Walaalaha ganacsatada ah ee kala soo wareegay deeqdan raashinka ah ee ka timid walaalkeen musharax Liibaan Axmed Xasan, deeqaas raashinka ah oo usoo wakiishay musharaxu walaalaheen ganacsatada, guddoomiyaha ganacsatada Salaad Ciro iyo walaalkeen Farxaan Tole. Waxaan kala wareegnay oo aan ka wareejiyo gacanteeda ku jira, anigoo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha Doctor Ayub Cabdiqaadir, lix item oo badar ah oo kale ah sonkor, bur, bariis, saliid, timir iyo baasto. Adeegaas lixda itemka ah qarashka uu ku fadhiyo oo warqadiisii aan kula wareegnay waa $18,885. Raashinkaas waxaa loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto ama ay gaaraan 600 oo qoys oo danyar ah oo masaakiina. Ilaahay fadligiis, maantay oon ku jirno Ramadaan bilowgiisii, bil barakaysan, in walaalaheen ay soo gaarsiiyaan guddiga gurmadka abaaraha ayagoo wakiil ka ah musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan deeqda intaas leeg waa wax laga mahad celiyo. Dadka shaqaynaya ee hawsha ku jira ee dadka masaakiinta wax gaarsiinayana, arrintaas waxay u tahay dhiirigelin. Dadka masaakiinta hore waxay u tahay nolol, waayo qofka shaqaynaya hadduusan hayn wuxuu dadka gaarsiiyo, dadkiina saa'ilkiina uu badan yahay oo irdaha iyo meelaha ay ku shiraan iyo meelaha ay fadhiyaan dadkii ay dhooban yihiin, wax ay gaarsiiyaanna aysan hayn, dadkaasaa yaqaan waxay dad u sheegaan. Waxaa waa dhibna way arkeen, culaysna way arkeen. Cid kastoo dadkaas wax soo gaarsiiday oo guddiga gurmadka abaaraha meelaha ay joogaan wax soo gaarsiinaya, guddiga gurmadkan abaaraha hadda anna waa dhex taagannahay, wax nagu soo gaarsiiya, wax nagu soo wareejiyey, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Walaalka musharaxa ahna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.